Axmed Madoobe, ninkan awoodda badan ee garka cad, weli waa uu la'yahay qof ku dhacda amba ka awood roonaataa. Waa iska qoslayaa, dhowlcadiintiisu bannaanka ayay taallaa, sababtoo wuxuu ku jiraa mar weliba wakhtigiisa. Maxaa ninkan u yeelay awoodda intaasi la eg? Muxuu yahay mar weliba jabhadkani guulaystaa amba ka guulaysta ee cilcila madaxda sare ee dowladda federaalka? Laba arrimood oo si weyn u caawinaya Sayid Axmed ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Mid ka mid a, haddii laga xiro ilahaas, birida ayaa dhulka loogu dhufan doonaa Axmed Madoobe, waase haddii lagu dhaco. Xasan Sheekh oo ay ka soo dhowdahay inuu ilmeeyo ciilka uu hayo Sayid Axmed Madoobe darteed, maadaama uusan wax ka qaban karin waxa uu samaynayo, kana baxay ballantii uu la galay. Doorashada beri dhici doontaa, Axmed Madoobe 100% waa uu ku soo bixi doonaa oo mar kale ayuu noqon doonaa madaxweynaha Jubbaland. Ninka laga yaaban yahay ee naqshadda cusub hadda ku soo galay saaxadda siyaasadda, isagoo ka tegay inuu madoobeeyo garka. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhammaan inta aan sheegnay, innagoo ka fiirin doona dhinacyo badan. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka saaro, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Ninkan aad u jeedaan waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha mar kale aba markii saddexaad u sharaxan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, waxa uuna doonayaa inuu ku guulaysto. Doorashada beri ayay dhici doontaa, balse dadku waxay isweydiinayaan ninkan laga adkaan la'yahay oo dhammaan dowladihii ay isku dhaceen uu ka guulaysanayo, waa maxay waxyaabaha saaciidaya? Sanadkan naqshad cusub ayuu la yimi. Garkii madoobaa waa uu ka daayay daawada oo waa mid cad, wuxuuna la yimid fagaaraha. Rajo weyn ayuu mar kale ka qabaa inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha, waana shakhsiga ugu cadcad. Ilaa hadda lama yaqaano qofka la tartamaya iyo awooddiisa inta ay la eg tahay. Isaga keliya ayaa loo jeedaa, sidii uu doono ayuu yeeshay. Waxay u badan tahay ama 100% la aaminsan yahay in isagu uu soo bixi doono. Waa adiga uun dubo adile daangeyso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhow yahay ciil dartiis inuu ilmeeyo. Sababta waxay tahay, Axmed Madoobe wuxuu ka qayb galay dhowr shirar madasha wadatashiga qaran ah. Waxa uu saxiixay heshiisyadii ku saabsanaa in dalka uu aado doorasho qof iyo coda, balse gabagabadii amba xilligii markii la soo gaaray la rabay in la fuliyo amba shaqada la bilaabo ayuu ka baxay ballantii. Tani waxay keentay in dhammaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwii saaxiibada la ahaa ee maamul goboleedyadu inay aad kaga xanaaqaan. Axmed Madoobe sababta u diiday waxay ahayd in muddo hal sana ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u oggolaaday dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu inay kusii kordhistaan muddo xileedkooda, sanadkan la qabto shaqooyinka ugu waaweyn ee doorasho qof iyo coda inay dalka guud ahaan ka dhacdo. Xasan Sheekh dhanka baarlamaanka Soomaaliya shaqadii waa uu guda galay, balse cillad waxay ka jirtaa dhanka dowlad goboleedyada. Waddo cusubna waxaa u furaysa Jubbaland oo berri qabanaysa doorashada xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Axmed Madoobe awooddiisa bannaanka ayay taallaa. Sayidka waa laga yaaban yahay, ilaa hadda ma jirto qof ay isku dhaceen oo ka adkaaday, laakiin mar weliba guushu isaga ayay u dambaysaa. Hadda berri waa uu soo bixi doonaa, wuxuuna mar kale noqon doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Indhaha ayuu taagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorashadu si nabada ay ku dhacdo kuna guulaystay xilka madaxweynaha Jubbaland mar kale Axmed Madoobe, waxay noqon doontaa in layli kale loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fashilmi doonaa qorshihii ku saabsanaa doorasho qof iyo coda. Balse Xasan waxaa suurtagal ah inuusan u joojin oo uu ka qabto doorasho qof iyo coda Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee heshiiska la ah. Laakiin Axmed wuxuu heli doonaa muddo xileed 5 sana oo nadiif ah. Xasan Sheekh Maxamuud 2026 ma hubiyo inuu doorashadaasi ku soo bixi doono, laakiin Axmed xilligaasi waxa uu haystaa muddo xileed, waxaana u sii harsanba 4 sano muddo ku siman. Wakhtigiisa ayuu ku jiray Axmed Madoobe, mar weliba waa uu guulaystaa. Waxaan soo gudbinaynaa laba qodob oo ka saamaxaya Axmed Madoobe, welibana inta badan uu kaga guulaysto madaxda ay dagaalamaan aba isku dhacaan. Qodobka koowaad, asalkiisu waxa uu ahaa nin jabhada oo kooxa islaami ah ka soo barbar dagaalamay aba la jiray, taasoo keenaysa waayo aragnimo, geesinimo iyo sidoo kale hal adeeg. Taasi Axmed Madoobe waxay keenaysaa inuu noqdo qof ad adag oo aan marnaba jixin jixin. Sidoo kale qodobka kale ee lafdhabarka ee caawinaya Axmed Madoobe waa in uu ka haysto gaashaan weyn dowladda Kenya. Qodobkan waa mid muhiima, kaas oo Axmed Madoobe ku sii haynaya Kismaayo ilaa inay heshiis ahaan aba heshiiska ay ku kala tagaan dowladda Kenya oo ay isku dhacaan. Taas ayaa keeni doonta in Axmed Madoobe labadiisa garab mid ka mid uu waayo. Midna waa isaga wax u gaar ah oo uu leeyahay, tan kalena waa caawinaad uu ka helayo Kenya, maadaama dan weyn ay ku qabaan sida dhuxusha iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo Kenya aysan ka xadidnayn oo ay ka helaan Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guulaysto midda labaad oo ah inuu dowladda Kenya ka xigsado dhankeeda amba uu ka soo leexiyo, waxay noqon doontaa guul weyn. Balse waa mar Axmed Madoobe la doortay mar kale oo uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxyaaba kale oo dheeraada ayaa jira oo Axmed Madoobe saacidaya. Tusaale ahaan, inuu haysto ciidamo aad u tababaran oo isaga daacad u ah, kuwaas oo aan marnaba qiyaamin. Waxay ku shaqeeyaan amarkiisa, waxay mar weliba joogaan Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ku dhow. Ma qaadaan dagaal Al-Shabaab ka dhan ah, kuma dadaalaan inay qabsadaan deegaano hor leh. Keliya waxay isku xadideen amba ay ku kooban yihiin isaga halka uu u diro. Rajo weyn kama qabo inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Keliya waxuu sannadihii joogay uu aad kaga shaqaynayay siduu kursiga ku sii joogi lahaa. Dadkuna waxay la yaaban yihiin Axmed Madoobe intaasoo sano ah wax dheeraada kuma uusan soo kordhin Jubbaland. Jubbada Dhexe oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, hal mar xitaa iskuma dayin inuu weerar ku qaado. Sababta ugu weynna waxaa lagu tilmaami karaa inuusan awooddeeda lahayn, laakiin ilaa hadda iskuma dayin xitaa amba ma uusan kala kaashan dowladda dhexe. Axmed Madoobe waxaa hadda aad loogu sugi doonaa, maadaama maanta mar uu hadlay uu ku dhawaaqay in haddii uu guulaysto uu la hadli doono dowladda federaalka ah. Waxay tani muujinaysaa inuu ka guulaystay, haddana uu miis la fadhiisto lana hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi Xasan ayay wejigabax ku noqon doontaa, sababtoo ah shalay ayuu diiday amarkiisa iyo sidoo kale inuu u hoggaansamo shuruucdii horay golaha wadatashigu ay u ansixiyeen. Sidee isaga oo jebiyey madaxweynenimana qaatay, doorasho dadbana galay, siduu Xasan mar kale hortiisa u tegi doonaa, Xasanna u aqbali doonaa inay wada hadlaan? Waa arrin aad u adag. Balse Axmed Madoobe qodobada waxa uu ku soo daray markii uu jeedinayay khudbaddiisa musharaxnimada isagoo hor jooga golaha wakiilada ee Jubbaland, kuwaas oo maalinta birita ah uu ka doonayo inay codka siiyaan. Markii aad eegto mucaaradka Puntland iyo SSC Khaatumo waa ay taageersan yihiin. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa jeeda, sidoo kale xildhibaano ayaa jira oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo aad u taageersan, oo hadda xitaa jooga kuwii Jubbaland ka soo jeeday magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed taageero dhinacyo badan ayuu haystaa markii laga soo tago maamul goboleedyada oo ka aamusan oo aan arrintiisa ka hadlin iyo dowladda federaalka oo dagaal kula jirta balse la meel ay u marto. Haddaba Axmed, ma aaminsan tahay qodobada aan soo sheegnay ee labada ah inay aad kaga saaciidayaan inuu mar weliba ka guulaysto madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah kolka ay isku dhacaan?